Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in lagu guulaystay in la xakameeyo islamarkaasina la yareeyo dhimashada shuban biyoodka ka dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkani magaalada Burco nooga soo diray.
Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen Hotel Palace ee magaalada Burco, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxay ku sheegeen in lagu guulaystay xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka oo magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ku hayay. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dareen inaanay jirin wax dad ah oo ilaa shalay ilaa maanta u geeriyooday xanuunka shubanbiyoodka, waxaana u soo jeediyeen booyadaha biyaha u dhaamiya xaafadaha Burco inay u hoggaansamaan awaamiirta la faray ee ah, bay yidhaahdeen, inay ku daraan biyaha koloriinta.
Laakiin dadaal badan ayaanu ka aragnay magaaladii oo la sameeyey, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay wacyigelinta magaalada ku jirta. 30 baabuur oo wacyigelina ku jira, 10 baabuur oo ambalaasyaabaa ku jira. Hal allaala halkii wax laga soo sheegayba minid way dul taagan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Tii iyada ahayd waxay keentay inaynu ka soo saarno xanuunka badidiisii magaalada. Aad baan dadweynaha ugu mahadnaqayaa. Magaaladii waxaa la keenay jaafeer badan baa yaalla, koloriintii oo fara badan baa inoo taalla. Maanta waxaanu xidhnaan halkan uga sheegayaa laba booyadood oo diiday inay biyihii ku daraan koloriin, oo wasaaraddii biyahoo hawshoodii gudanaysa ayaa qaar diideen. Waxaan u sheegaynaa xanuunku meelaha uu ka istaadhmaa waa biyaha iyo sariibadaha intaynu iminka sourceskiisa aynu ku hayno halkan. Sidaa darteed biyaha nadaafadoodii ciddii u hoggaansami weydaa dee cuqubay mutaysanaysaa. Waxaanu leenahay booyaduhu ha u dhega nuglaadaan, ha naga daayaan ciidamada faraha badan aanu iminka dhignay baalaha laga dhaamiyo. Waa hawl iyo qarash kale oo aan noo shaqo kale oo dheeraadaan loo baahna inaan noo samaynaysaa. Waa in loo dhega nuglaado. Dawaa lagu darayaa biyihii, dawadaasi waxay dilaysaa wixii wasakhaaga ku jiray biyaha. Marka waxaan leeyahay booyadaha iyo dadka biyaha ka shubanaya in dadku weydiiyaan ma dawaysan tahay. Ceel walba dad baa jooga iminka ka tirsan wasaaradda, dhiijigoodii baa inala jooga, dawooyinkii oo dhan ceelashay geeyeen, booyadii waa la daweynayaa. Dadweynuhu waa inuu iska hubiya.
Hay-adahaasi iyo wasaaraddu waxay gaadheen go'aamo waaweyn oo muhiima oo lagu xakameynayo laguna tirtirayo, haddii Alla ka dhigo, baaqiga xanuunkan. Dadaal weyn oo gobolka iyo dowladda hoose ay galeen, gacan weyn aanu ka helay dowladda hoose iyo barasaabka iyo maamulkiisa. Dadaal weyn oo wasaaraddu samaysay, shaqaalaha wasaaradda caafimaadkoon habeen iyo maalin seexan, mas-uuliyiinta oo aada u dadaashay, natiijo wacan baan haynaa maanta. Labadii cashay u dambeysay wax dhimasho ah may dhicin. Nambarkuna maanta wuxuu marayaa meel hoose, 87 qof baa jiifa oo iyana dhammaan aada u wada wacan oo aanu filayno insha Allah inay dhaqso uga baxaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu Ilaahay inooga soo aftiro xanuunka, isagaa awood leh. Annagu xukuumad ahaan waanu dadaalaynaa, waxba hagran mayno insha Allah. Shacabka waxaanu kaga mahad celinaya la qabaa guddoomiyaha sida wanaagsan ee iminka ay u qaateen wacyigelinta. Waxaa dhibaatada weynan haysta waxay ahayd in aanay qofka shubma faamiligiisu aanu keenaynin meelaha lagu daweynayo shuban biyoodka, iyadoo qaar ka mid aanu kala kulannayba diidmo iyo dagaal. Saa guddoomiyuhu sheegay, ciidan loo diray oo khasab lagaga soo saaray, waxyaalana soo maray bay ahaayeen. Maantase alxamdulilaah aad bay dadku u imanayaan meelaha lagu daweynayo shuban biyoodka. Waxaan rajaynaynaa in maalin maalinta ka dambaysa insha Allah hoos usoo dhici doono. Waxaanu go'aan baanu gaadhnay inaanu shacabka siino dhacdada waxa 24-kii saacadood u dambeeyey dhacay maalin walba, oo ay ogaadaan halka wax marayaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.